Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu la qaatay guddida ka shaqaysa mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ayaa waxa ay kaga wada hadleen waxyaabihii sanadkan u qabsoomay. Shirkaasi oo ahaa shirkii ugu dambeeyey ee sanadkan lagaga hadlayay waxyaabaha qabsoomay iyo sidii loo soo kormeeri lahaa mashaariicdii ka fushay degmooyinka ka faa'iidaystay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka shaqaysa mashruuca JPLG ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankan ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan waa kii maxayday guddida wasiirada IMC-ga laydhaa ee hogaamiya maxayday maamul daadejinta iyo mashruuca JPLG-ga guud ahaan. Waa raxan wasiiraa ilaa imika 10 ku dhow oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku, waana mashruuca maamul daadejinta Somaliland. Markaa shirkan 3dii bilood mar baanu qaadanaa. Shirkan waa sanadkan kii ugu dambeeyey ee aanu qaadanay saddexdii biloodba mar aha. Waxaana ay kormeer ku sameyn doonaan, haddii la idhaahdo, brito laga bilaabo kormeerkii sanadlaha oo dhinaca bariga lagu bilaabi doono, kabacdina galbeedka oo laga bilaabi doono brito Oodweyne, ku xigtana Burco, Sheekh iyo Berbera. Kabacdi baa lasoo noqon doonaa. Ka barigana mar dambe ayaa la maxay, ka galbeedkana mar dambe ayaan la sheegi doonaa. Runtii waxa weeye kormeerka sanadlaha ee loogu kuurgarayo maamul daadejinta iyo mashruucan JPLG-ga guud ahaan waxa uu ka qabtay afartaa degme aanu kusoo wareegayna ee bariga, iyadoo sanadkanna haddii la idhaahdo loo gudbi doono oo amba lagu fidin doono gobollada bariga sida Laascaanood iyo Ceergaabo iyo degmo biya oo ah maxay de Caynabo. Runtii sanadkan ayadana lagu soo dari doono JPLG-ga.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.